Wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga NSTV, xaruntiisa dalka Maraykanka, kuna soo dhowaada qodobada warka iyaga kuwa ugu dooroon. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Wasiir Beyle oo ka hadlay warbixinta hay-adda IMF. Beesha caalamka oo war ka soo saaray kalsoonida la siiyey Ra'iisul Wasaare Roble, iyo Guddoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe oo ku kulmay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Jamco, taariikhdu milaadiga ku beegan tahay 25-ka bisha Sebtembar sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay shirka 75aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey meertada 75aad Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka warbixiyey horumarka dowladdu ay ka xaqiijisay amniga iyo siyaasadda, saameynta cudurka safmarka ee corona iyo caqabadaha dhaqaale ee uu sababay. Madaxweynaha ayaa dul istaagay qorshaha dowladda ee hirgelinta doorasho hufan oo sii xoojinaysa dimuqraadiyadda iyo daahfurnaanta siyaasadeed ee dalka. Waxa uuna tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaam yihiin isu tanaasul iyo isqancin oo furo u ah xasiloonida siyaasadeed, midnimo iyo wadajirka. Ugu dambeyntii, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad dheer goobta ka jeediyey ayaa hogaamiyayaasha dalalka caalamka kula dardaarmay in mudnaanta la siiyo xoojinta iskaashiga caalamka ee ku aadan caqabadaha iyo dhibaato wadareydka ka taagan dunida, si loogaga faa'iidaysto fursad kasta oo lagu gaari karo duni nabdoon, horumarsan oo barwaaqana ah. Dhinaca kale, Wasiir Beyle oo ka hadlay warbixinta hay-adda IMF, warbixin ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka, waxa ay Soomaaliya ku ammaantay sida ay uga go-an tahay ka guulgaarista deyn cafinta xilli lagu jiray marxaladaha adag ee ka dhalatay cudurka safmarka ee COVID-19 oo sababay hoos u dhac dhaqaale iyo dakhli ururin. Intii lagu guda jiray nuskii hore ee sanadkan 2020, Soomaaliya waxaa soo food saaray dhibaatooyin badan oo ay ugu horreyso daadad, anyax iyo cudurka safmarka ee adduunka saameynta ku yeeshay ee coronavirus. Kuwani waxa ay sii xoojinayaan caqabadaha bani-aadamnimada, waxayna saameyn ku yeesheen dhaqaalaha dalka iyo awoodda dowladda ah in ay isku keento dakhliga gudaha. Dhanka kale, sihayaha wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbixintani ka hadlayay ayaa ku tilmaamay in tani ay muujinayso dadaalada dowladda ee ku guulgaarista wadahadallada labada dhinac, isaga oo sheegay dhanka kale in Soomaaliya dhaqaalihii uu hoos uga dhacay 10 milyan oo dollar, kaasi oo ay sabab u ahayd coronavirus iyo dhibaatooyin kale oo bani-aadamnimo ee dhacay. Markii hore 109 bilyan oo dollar ayay ka ururin jireen canshuuraha dalka, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Geesta kale, beesha caalamka oo war ka soo saartay kalsoonida la siiyey Ra'iisul Wasaare Roble. Qaramada Midoobay, UNK iyo beesha caalamka ayaa ku ammaanay baarlamaanka federaalka ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. In ka badan 200 oo xildhibaan ayaa cod gacantaag ah ugu codeeyey in ra'iisul wasaaraha la siiyo codka xasaanadda. Qaramada Midoobay waxa ay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya u rajaysay guul, maadaama uu xilka la wareegayo xilli xasaasi ah oo uu dalku isku diyaarinayo doorashooyin qaran. Waxay sheegtay Qaramada Midoobay in ay taageeradeeda ku bixinayso isku duubnida iyo iskaashiga dowladnimada Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sugayaa muddo kooban gudaheeda inuu ku soo magacaabo xukuumad tayo sare leh oo talada dalka kala wareegta xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaarihii xilka laga tuuray Xasan Cali Khayre. Guddoomiye Mursal iyo Axmed Madoobe oo kulmay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa ay kulan ku yeesheen hooyga guddoomiye Mursal ee uu ku leeyahay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Kulankani ayaa waxaa loogaga hadlay xaaladda amni ee dalka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka dalka.
Labada mas-uul ayaa isla soo hadal qaaday sidii ay baarlamaanka Soomaaliya ku meel marin lahaayeen heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada lagu daray gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu kulamo ka wadaa weli magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya oo ku dagaalamay Jubbada Hoose. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen kolonyo ka tirsan ciidamada Kenya oo marayay deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in weerarka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogaan karin. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay baaritaano haatan ka wadaan deegaanka Taabto ee gobolka Jubbada Hoose, sida warar hoosaada ay nagu soo gaarayaan. Warbaahinta Kenya ayaa daabacday in ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen gobolka Jubbada Hoose. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa ciidamada Kenya iyo kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ku dagaalamayeen deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ugu dambeyn, dood adag oo ka dhalatay hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweyne Donald Trump. Hogaamiyaha sanadka ee xisbiga Jamhuuriga Mitch McConnell ayaa sheegay in si nabad leh doorashada kadib loo maarayn doono xilliga kala guurka, kadib markii uu madaxweyne Trump su-aal geliyey geedi socodka doorashada iyo sida lagu kalsoonaan karo. Master McConnell oo ka mid ah sanatarada ugu sarsareeya ayaa xusay in cidda ku guulaysata doorashada madaxweynenimo ee dhacaysa 3da Noofembar in caleemasaarkeeda uu qabsoomi doono 20ka bisha Januari. Waxaana uu intaa ku daray in sidii caadada u ahayd Maraykanka 4 sano kasto tan iyo sannadii 1792kii ay xil wareejin dhici doonto haddii madaxweyne Trump doorashada looga guulaysto. Sidoo kale, sanatarada kale ee xisbiga Jamhuuriga ayaa iyaguna ballan qaaday in si nidaam ah oo ammaan ah ay doorashada ku dhici doonto. Senator Lindsey Graham oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweyne Donald Trump ayaa ka mid a sanatarada ballan qaaday in si nabad ah ay wax waliba ku dhici doonaan. Senator Mitt Romney oo isna dhankiisa si adag uga hadlay arrintani, isaga oo sheegay in haddii ay dhacdo in madaxweynaha uu dastuurku xushmeyn waayo ay arrintaasi tahay mid aanan loo dulqaadan karin. Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweyne Donald Trump uu diiday inuu ballan qaado xil wareejinta haddii doorashada loogaga guulaysto, isaga oo yidhi: "Waan arki doonaa waxa dhaca kadib doorashada," taasi oo walwal badan gelisay musharaxiin badan oo ugu cadcad inay ku guulaystaan xilka madaxtinimo ee dhulweynaha Maraykanka. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa Nigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid lacayn ah, nooli kulante, nabaday.